Mid tacliinaan rabaa, haddana meeshii lagu qaban lahaa iyo xaruntii loogu talagalay waan deganaanayaa, isma keenayso. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan, banneeyaan, si iyagoo raalli ah oo aan cidi qasbayn, inay banneeyaan xarumihii loogu adeegi lahaa, ayaga loogu adeegi lahaa. Dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay dadka u adeegto, xarumihii loogu talagalayna ugu adeegto, waajibaa ka saaran. Marka tawcan aw karhan waxaa fiican, marka tawcantaa fiican, adiga oo ogol inaad ka baxdo ood u banayso si lagugu shaqeeya adiga. Haddii kale waxay noqonaysaa in lagu qabto waad waalan tahay oo deedna banaanka lagu dhigo oo lagu shaqeeya ayay noqonaysaa. Waan ognahay duruufaha jira, laakiin haddana mar hadday dan guud iyo dan khaas iska hor yimaadaan, sideedaba diinteena Islaamku waxay qabtaa danta khaaska ah la baabiinayaa tan guud darteed. Dhaqanka Soomaaliga saasuu qabaa, waxaa la yidhahdaa wixii umusha u ror ayaa ilmaha u ror. Marka danta guud ayaa mar walba la hormarinayaa, danta khaaskaa laga hormarinaya. Marka adigu carruur badan baad dhashay, duruufaha ku haysata, guri ma lihid, meelaad gasha ma lihid, laakiin waxaad ogaataa intaasoo dhan waa adiga keliga. 20 milyan baa loogu adeegayaa ee banee. Marka dowladda xil baa ka saaran haddii ay suurtagal tahay inay xal ku hesho. Haddii ayna suurtagal ku ahayna, hadda dowladdu waxay awoodaa inay danta guud ka shaqayso. Markay danta guud soo dhamayso ayay danta waxay usoo gudbi doontaa danta gaarka ayay usoo gudbi doontaa, laakiin intay dan gaara ka bilowda danta guud uma gudbi karto, suurtagal maaha. Marka dadkeena mar kale waxaan ku celinayaa, dad qiimo leh oo dad karaamo leh, waa dad runtii dowladnimada jecel, laakiin duruufahaas ayaa haysta. Waxaan rabnaa marka oon faraynaa inay banneeyaan si duruufaha looga baxo, in maxaan ku dhahaa ay banneeyaan meelihii hadda la sheegaya. Caafimaadka ugu horreeya, suurtagal maaha dal caafimaadkiisii nooca yahay oo rabo inuu soo kabto, haddana xarumihii loogu shaqayn lahaa dadka ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaheedii kala duwanaa ay lahaayeen in ay dad iska deganaadaan barakacyaali, sax maaha. Ceeb bay nagu tahay in dad ajaanib ay inoo imaadaan oo ay dhahaan lacag baan idin siinaynaa, waa idin wadnaaye, hooya dhista, oo aan dhahno meelihii aan ka dhisan lahayn waxaa naga degan barakacyaale, barakacyaasha guryo noogu dhisa ama meel kale loo geeya. Sax ma noqonayso, logic ma aha, wax la fahmi kara ma aha, waa laynagula yaabaya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo inaynu taa ka bixi doonno. Waan hubaa in aynu durba ka baxayno, jidkii baan cagta saarnay. Waxayna dadku oggolaan doonaan markay waxan oo kale arkaan, shaqadan oo kale markay arkaan qiimaha badan ee maanta meeshan ka hirgashay, waxay noo fududayn doontaa inay dadkeennu oggolaadaan inay baneeyaan xarumaha ay degan yihiin, ayaga oo dee markaas arkayo loo sheegi karo warkan oo kale laga dhisay. Because hadda kuwa inagu hareeraysan, kuwa degan ee meesha inagu dhow degan, markay kanoo kale arkaan oo shalayna ay arkayaan wixii ka dhacayay markii dadka laga bixinayay, waxay realize garaynayaan inay sax tahay.